Kulantii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya shirkii mucaaradka uga soconayay magaalada Abu Dhabi oo fashil kusoo idlaaday iyo laba qodob oo markaasi sabab u noqday in shirkaasi uu fashilmo. Dhaqdhaqaaqiyo ka soconaya magaalada Abu Dhabi iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe oo guud ahaanba fooda isdaray ayaan idinla wadaagi doona. Macluumaadka kale ee hadda uga dootaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo daafta sare ee magaalada, halkaasi oo ay isku diyaarinayaan xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale xubno mucaaradka markaasi ka mid ah oo iyagu halkaasi isku urursanaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka curtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Farmaajo miyuu ku biiray? Macluumaad kale oo arrintaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulankii ka soconaya gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu fashil kusoo idlaaday ka gadaal markii ay kala boodeen guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in tallaabadaasi sabab ay u ahayd guud ahaanba kala boodidda labada nin iyo sidoo kale in heshiis lagu wada noqon waayey in guud ahaanba la dhiso Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadka Carabta doonayo in markan uu dhiso. Waxaa la tilmaamayaa kulanka oo aan loo kala kicin, islamarkaana in muddo ka soconayay gudaha magaalada Abu Dhabi, in qodobo dhowra Madoobe uu ka tanaasulay, balse markii dambe la isugu yimid awood qaybsiga, taasina ay sababtay guud ahaanba labada nin ee Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni inay fooda isku daraan cidda qaadanaysa ra-iisul wasaaraha. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in guud ahaanba fooda ay isku daraan. Imaaraadka Carabta waxa uu u ballanqaaday shakhsiyaadkan in uu la dhisayo Shariif, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeela uu ku siinayo si markaasi loo dhiso Shariif. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba hadda ay fashil kusoo idlaatay, islamarkaana ay garabyadu fooda isku dareen gudaha magaalada Abu Dhabi. Shirkuna waxa uu kusoo idlaaday fashil iyo amakaag iyo in mid weliba midka kale uu ehbiyo. Waxaana la tilmaamayaa in ay dib ugu soo laabanayaan gudaha ee dalka, islamarkaana ay kala aadayaan deegaanadooda. Siciidani ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba isaga uu tanaasul muujin waayey ka gadaal markii Madoobe uu dhowr qodob ka tanaasulay. Waxaana la tilmaamayaa in markii dambe ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha uusan marnaba doonayn Dani inuu ka gurgurtumo, islamarkaana kalkan uu doonayo in uu isagu qaato. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba garabyadu ay isku waafaqi waayeen, islamarkaana lagu kala tagay. Madaxda sare ee Imaaraadka Carabta uu arrintu isku dayday inay xal waara u raadisa ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba garabyadu ay dhabar ka jeediyeen, islamarkaana ay ka biyadiideen guud ahaanba tallaabo weliba waxa looga raadinayo qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in markii ugu dambeysay arrintu ay fashil kusoo idlaatay, islamarkaana garabyadu ay ku kala tageen. Magaalada Abu Dhabi hadda waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah u dhexeeya, shir u dhexeeya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed oo gooni ah, iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi mucaaradka ka mid ah oo aan iyagu magacyadooda la shaacin oo iyaguna la shiraya Madoobe. Waxaana la tilmaamaya in kulankaasi guud ahaanba uu daaran yahay xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira gudaha dalka iyo guud ahaanba xal u helida iyo sidii markaasi mar kale ay maangal ku noqon lahayd in la isugu soo laabto dhisidda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ay doonayaan Imaaraadka Carabtu inay jilbaha ag dhigaan, islamarkaana guud ahaanba ay doonayaan in markan ay dhisaan. Xukuumadda talada joogta maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka digaysay in shirarka dalka dibadiisa lagu qabanaya ay dhalin karaan guud ahaanba xiisada ka aloosma gudaha caasimada iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waxaana lagula taliyey shacabku iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkuba inay ka digtoonaadaan shirar abaabulan oo ka dhaca dalka dibadiisa, islamarkaana waxyeeleyn kara ee sharafka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa hadda in shirka uu ka soconaya gudaha qeybo ka mid ah gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Deni iyo sidoo kale Madoobe oo kala buutan ayaa la tilmaamaya markan inay kusoo laabanayaan gudaha deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana tallaabadaasi ay sababtay in guud ahaanba labada nin ay ku kala aragti duwanaanshiyaa ay muujiyaan, in guud ahaanba ay ku kala aragti duwanaadaan cidda la dhisayo iyo sidoo kale guud ahaanba cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, maadaama hadda uu ku fadhiyo Axmed Madoobe xilkaasi. Waxa uu Dani soo jeediyey in markan looga tanaasulo, islamarkaana isaga uu noqdo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi Madoobe uu diiday, islamarkaana ay noqon doonto madasha madal furan, islamarkaana ciddii la doonayo markaasi laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka si shuruud la-aana ay ku dhisayaan Shariif Sheekh Axmed ayuu soo bandhigay Madoobe. Waxaana tallaabadaasi guud ahaanba ganafka ku dhuftay Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in guud ahaanba markan aysan u sabrayn haddii Shariif ay dhisayaan in ra-iisul wasaare ay noqdaan, haddii ay taasi dhici weysana in ay u tartamayaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana labada tallaabo markaasi labada nin ay isku qabteen. Khilaafka ayaana soo ifbaxay, waxaana la tilmaamaya in hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Abu Dhabi, islamarkaana waxaa la tilmaamaya saacadahaas oo aadan inay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadooda. Wixii macluumaada uu kusoo kordha kulankaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa xiisada iyo colaada aaniraahda xiisada culus oo markaasi sababay kara in colaad ay ka dhacdo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Tani ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la afjigayo cid weliba oo markaasi diidan dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay u jawaabayso dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi meediyaha ka hadashay saacadihii ugu dambeeya, islamarkaana si weyn u diidan tallaabooyinka dhulboobka ee qeybo badan oo ka mid yihi gudaha dalka ka jira, gaar ahaana degmada Dayniile oo ay si weyn u diidan yihiin saraakiil uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano markaasi ku heeba oo iyagu si weyn u diidan tallaabooyinka ay villadu wado, islamarkaana ay maalmihii ugu dambeeya ugu xusul duubaysa inay gasho dhul dan guud oo halkaasi ku yaalla oo dad shacab ahi ay degan yihiin. Jacfar waxa uu sheegay dadka deegaanku inay isdifaacaan, waxaana sidoo kale hadda soo baxaya warar sheegaya in Jacfar uu ku biiray garabka Farmaajo, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in isaga oo sita dabaabaadka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, inuu gudaha u galay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taasina ay sababtay in garabyadu markaasi ay qaadaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba Villa Soomaaliya si weyn ay uga carootay. Villa Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabaysa waxa ay tiri ma loo ogolaan karo cid markaasi hub sidata, walow qalad ay gashay, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ciidamadeedu loo ogol yahay hub, islamarkaana aanan loo ogolayn cid kale oo Muqdisho ku wadata. Hadalkaasi uu hadalhayn badan dhaliyey, islamarkaana dowladdu ay ogolaato in Shabaab hub ay ku wataan magaalada Muqdisho ay tahay arrin ay la tacajubaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaana arrintaasi ka dhawaajiyey, balse waxaa kale oo arrintiyo ujeedku uu ahaa in guud ahaanba aan la aqbali doonin in cid markaasi mucaaradka ka mid ah oo hub ku dhex sidata magaalada Muqdisho, keliya loo ogol yahay ciidamada qalabka sida. Waxaana la tilmaamayaa in hadalka dilqaaf uu noqday, islamarkaana siyaabooyin kala duwan loo qaaday. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.